Been Ilaahay waa ka xaaraan ayaan wiilkeeda u sheegay. Wiilkeeda markaan u sheegay baa waxaan ku uri, "War saaxiib, waxaan tegayaa, walaal, waxaan tegayaa Addis Ababa." "Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Addis Ababa maxaa kaa yaalla? Maxaad la socsoconaysaa? Maxaad la safraysaa?" "War walaal, 10-ka habeeni baan seexdaaye, halkaad igu aragtay anigoo safraya? Hargeysa waad aragteen anoo dhalinyaro caana la socda, miyaad aragteen? Aroosii Qadan joogta mooye, aroos kale anigoo jooga miyaad aragteen? Anigoo meelo kale ka muuqanaya madalaa miyaad aragteen? Qooqaagii reactionada ka bixin jiray muuqaalada jiliinka ee xorriyadda haystay miyaad aragteen? Qooqaagii magaalada sidiisa u boodi jiray sidii jiray miyaad aragteen? Waa maya, maya wey." Wuxuu igu xaggaad ku socotaa? Ma tegi kartid. "Waan tegayaa," baan ku uri. "Ma tegaysid," buu. "Waan tegayaa," baan ku uri. "Maxaad iga bedelaysaa? Waan kaa bedelaya." Been Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadan isla hor nimaadno aniga iyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dad nala joogo, aan Maxamed iyo anagoo is haysano isla hor nimaadno, Qadan Maxamed way maaga jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, juuqna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaagu hadda isqaawi, Hargeysa diyaarad ka ingargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaaye. Day, qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa. Waxa weeye, intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Qadan waa ii diiday, "Ma bixi kartid," bay igu tii. Inankeedu markii hore waa ii diiday, isagaa u tegey. Wuxuu igu yiri, "Qooqaago inankaa inuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynayaa, waxaasuu qabanayaa, waa kaas. Inankaa yari ma tegi karo. Hooyoy, haddaad mas-uul ka tahay, inankaa meel ma tegi karo." Way yeedhay, "Soo fadhiisa," bay igu tii. Isagoo maxaad fadhiyo haye, meel baanad qaban karin, meel ma bixi kartid. Waayahay, waxaan caddayn u hayaa dad waaweyn oo markhaati madoona, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Haa, waa Yurub, Yurubtay joogaan. Waan caddayn u hayaa, waan la hadlay, waxaan ku inaadeer ii barya, inaadeer hooye way diiday, inay hooye ii daysa way diiday. Hooya baan leeyahay, way diiday, ii baneeya, iila hadla. Waa la ii baryey, waa la ii baryey, way sii daysay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooyo Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyey, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara, inankeedii baa wuxuu yidhi waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey Jigjiga ayay joogtay. Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Haa, waan hayaa caddaynta, ma baan ku hayaa. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeedi baa soo istaagay oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, "Ma tegi kartid halkaa, ma dhaafaysid, ma soconaysid, ma dhaqaaqaysid, meelaad socotaa ma jirto." Waayahay, sidii si leeg niman giftara ah oo inay daawanayaan baan u malaynayaaye, nin Sacad Yoonis ah iyo laba ninoo Habar Jecla ah oo ay Qadan is yaqaanaan, oo giftara qaar yihiin, qaarna meekara yihiin, oo aan TikToka isugu jirno oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waayahay, ilmaada reera baan kuri, Qadan wataa. Way ii diiday Muqdisho. Inaadeer Muqdisho maxaad ka doona qooqaago? Inaadeer waan tegayaayo, inaadeer weli anuu safro kale ma gelin. Addis Ababa waan dhul Soomaaliyeed ahayd baan tegay. Muqdisho inaadeer waan tegaya, waan jecelahay, waan doonayaa, waa kaas. Maa doonaysa inaadeer makaa go-an tahay? Inaadeer amnigaaga, inaadeer amnigaygu airportka la ii tuban yahay, airportka ayaa la ii tuban yahay, oo bulsho weyntii reer Soomaaliya o dhan iyo reer Muqdisho o dhan ii tubanta. Waayahay, waa la ii beriyey, waa la ii beriyey. Markii la ii beriyey Qadan, halkaa lacag baa ku baxday oo dhalinyarta qurbaa joogta ay dirtay. Waa i sii daysay, waan tegey Muqdisho. Saxar Muqdisho waxaanay Qadan igu odhan duub ma duubi jirin. Waan hayaa codadkeedii iyo qoraalladii. Haddaan soo dhigo muuqaal, heer waxaa la ila gaadhay oo aan heer guriga laga gaadhay, haddii 35,000 uu muuqaal ii lay gareeyo, in laygu dhaho, "Ka saar, sidaad usoo dhigtaa muuqaalka noocaasa? Qooqaaga oo muuqaalka noocaas ah sidaad usoo dhigtaa?" Reaction baan tusaalo kala bixinayaa. Laba qof oo saaxiibo hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa, hebel iyo hebel oo maanta daraamo.
Qofaan saaxiibnahay bay odhan karo, "Qoqaawo, foostan soo riixaya, inaad ere ila riix," waan la riixi karaa. Maxaa arrimaha ku geliyey?